Islaamku wuxuu geeyey meel adag buu gaadhsiiyey dhowridda carabka, si inoogala hadlay. Waayo rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mid ahayd axaadiistiisa: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Qofka mu'minka ah ama muslimka ah ma toosnaanayo iimaankiisu ilaa uu qalbigiisu tooso. Ilaa qofka qalbigiisu uu saxmo oo uu tooso ma toosnaanayo. Walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Qofkana qalbigiisu ma toosayo oo ma saxmayo ilaa uu carabkiisu tooso. Muxuu ina tusinaya xadiiskaasi, walaalayaal? Kulla fidma inay tahay carabkii. Saa daraaddeed carabkaagu isagaa kuu haya jannadaada, isagaa kuu haya inaad ilaashato acmaashii aad ku geli lahayd jannada. Xadiis kale rasuulka calayhi salaatu wassalaam uu kaga warramayey carabka iyo maaragtayay iyo acdaada kale ee jidhka, wuxuu yidhi qofka ibni aadamka ahi markuu waa bariisto dhammaan jidhkiisu maaragtayay tukafiru lisaana, carabka waxay hoos yimaadaan, ay is hoos duleeyaan oo ay u gandoodsamaan oo ay u khuduucaan carabka. Waxay ku yidhaahdaan: ittaqi illaaha fiina, carabow Ilaahay dartii nooga cabsood, fa innaa naxnu bika, annagu adigaanu nahay, adigu waxaad samayso yaa annagana nagu ciqaabaya. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddaad toosnaato carabow waanu toosnaanaynaa. Wain icwajajta icwajajnaa, haddaad dalab yeelato oo dadka ku dhacdhacdo ood qallocsanto oo xan la timaado oo been la timaado oo maaragtay khiiba iyo maaragtay riiba iyo namiima, dhammaan afcaasha carabka oo dhan ka shaqeeya aada la timaado, dee waanu qalloocsameynaa, annagana ciqaab baa noogu sugan. Marka walaalayaal, waxaa nafahayna iyo nafihiinaba aan ku tirtirsiinayaa khayrka in lasii sheergareeyo, la faafiyo, Ilaahay dartii maaragtay looga qayb qaato. Waanaan idinku boorinaya arrinkaas inaynu naftayda iyo nafihiinaba ku boorino oo maaragtay carabkeenna aan dalabta ka dhowrno, carabkeenna inaan dalabta ka dhowrno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.